يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Alwajiiz fi Sunna Nabawiya. Weli waxaynu ku jirnaa Alcaqiida, kitaabkii ugu horeeyey Alislaam waliimaan ka hadlahayey. Waxaynu soo sharaxnay xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxameda rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati walxaji wa sawmi Ramadaan. Waxaynu ku dhex jirnay xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ee macaanka ku ahaa xadiidu Jibriil, xadiiskii Jibriil. Cumar ibn Khadaab waxaynu sheegnay inuu ahaa khaliifadii labaad ee muslimiinta, inuu ka mid ahaa fuqahadii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. 10 sano inuu khilaafada inuu markaa iyada hayay, wakhtigiisina islaamku aada iyo aada u faafay. Manaaqibkiisa iyo fadaa'ilkiisa waxbaynu kasoo sheegnay. Axaadiis badan ayuu nebiga ka wariyey, ilaa 539 xadiid ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka wariyey. Cumar marka waxa uu leeyahay xadiiskan waxaan sheegnay inuu qiso lahaa, oo xadiiska Cumar waxaa ka warinaya saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi bni Cumar oo wiilkiisa ah ayaa ka warinaya xadiiska. Xadiiskuna qisuu lahaa, qisadiisuna waxay ahayd taabici la oran jiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Yaxya bnu Yacmur ayaa waxa uu yidhi: safar baa waxaan u soo aaday xajka, aniga iyo Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari baa waxaan soo aadnay, safar baan soo aadnay buu yidhi, xagga xajka ama cumro. Markaasaan intaan socodka kusoo jirnay ama ka markaa nimi waxaan odhanaynay haddaan la kulmi lahayn ruux ka mid a saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aan wax ka weydiin lahayn arrintan kasoo daahirtay magaalada Basra iyo ninka Macbad Aljuhani uu la yimi ee uu leeyahay qadarka inkiritaankiisa iyo dhexdabaaladka qadarka la dhexdabaalanahayo iyo dad uu ku saameeyey hadalka iyo maqaaladaas. Marka saasay ahaayeen muslimiinta iyo xilligii hore taabiciintii, hadday arrin soo siyaado diinteenna ku saabsan, ahlulcilmiga ayaa lala tiigsan jiray, iyaga ayaa la weydiin jiray si arrintaa dawo loogu helo. Marka waxay aada u tamaniyeen inay saxaabi la kulmaan oo arrintaas soo cusboonaatay ay wax ka weydiiyaan. Annagoo sidii tamaninayna oo rabna ayaa waxaan la kulannay buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar oo masaajid ka baxaya. Markaasaan daba gallay oo garbahaan ka gallay, anna dhinaca midig baan ka galay Yaxya ibnu Yacmur, Cabdiraxmaan ibn Xumeyd Alximyari isaguna wuxuu ka galay xagga bidixda ah. Markaasaan ugu sheekaynay arrin baa soo daahirtay Basra, nin la yidhaahdo Macbad Aljuhani baa wuxuu dhex dabaashay qadarkii. Ninkaa iyo dadka uu ka mid yahayna sifaad yaab badan bay leeyihiin, waa dad aada iyo aada cilmiga u raacda, aadna u raadiya, una dabagala, xaggana qur-aanka ku dadaalo, aada u barta. Marka Cumar ay arrimaha u sheegahayaanna aimkay ka leeyihiin waxaa weeye arrinta aynu ku weydiinayn ha fududaysanna, si fiican bal u fiiri bay ka wadaan. Marka nimanka qadarkii bay dhex dabaasheena waxay leeyihiin arrinku waa iska cusayb, waa iska bilow, dadku waxay sameeyaanna Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku xiran yahay wuxuu markay dhacaan kadib, ee intaysan dhicin Ilaahay cilmi umale. Marka waa qadiyad weyn oo aada u weyn oo cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala ay inkirsan yihiin. Markaasuu Cabdullaahi bni Cumar waxa uu ku yiri radia allahu canhu: haddaad Basro ku noqotaan, nimankan aada la kulantaan, waxaad u sheegtaan anigu inaan beri ka ahay, iyaguna beri ay iga yihiin. Allaha lagu dhaarta baan ku dhaartae, haddii ay bixiyaan buurta Uxudoo dahab ah, Ilaahay ka aqbali mahayo haddaysan qadarka rumayn. Marka saasuu fatwooday Cabdullaahi bni Cumar. Kadib buu marka xadiiskan wuxuu yidhi, markaa Cumar bnu Khadaab oo aabihii ah baa inoo sheekeeyey oo qiso nagaga sheekeeyey. Marka qisada xadiiskan dheer bay markaa iyada ku saabsan tahay. Xadiiska markaa sababtaas ayuu lahaa, qaabkaas ayuuna kusoo arooray. Xadiiska Cumar ibnu Khadaab uu warinahaya keligiina ma warin xadiiska, Abu Hureyra ayaa wariyey iyo keyrkiisa ba way wariyeen xadiiska.
Xadiiskuna waa xadiis mashhuura weeye oo kutub asixaax wasunan walmasaaniid lagu wariyey. Imaam Bukhaari jaamiciisa xadiiskan kuma warin, laakiin waxa uu ku wariyey kitaabu leyh oo la dhaho Khalqu Afcaali Ilcibaad. Imaam Muslim baa wariyey, asxaabu sunan alarbaca ayaa wariyey, Imaam Axmed fi Musnad buu ku wariyey, Ibnu Khuseyma ma aragtay saxiixiisa ayuu ku wariyey. Marka xadiisku xadiis caan ah oo mashhuur ah weeyaan. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waxa uu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam daata yowm, maalmaha ka mida inagoo fadhina, baynamaa naxnu cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay agtiisa inagoo fadhina, id talaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi, nin baa inagu soo baxay dharkiisu ay aada u cadcadaayeen, shadiidu sawaadi shacri, tintiisuna aaday u madoobayd, laa yuraa calayhi atharu safari, raad safar iyo saansaan safar kama muuqanaynin, walaa yacrifuhu mina axad, qofna muusan garan. Taa marka waxay tusaysaa qofkan qof cajiiba inuu yahay, waayo haddii la dhihi lahaa qofkan waa qariib, hadda qofka qariibka basaas iyo waxbaa lagu arki lahaa oo qof safar ka yimi oo weliba xilliyadii hore aad garanaysaan. Xaggan kalena hadduu yahay qof ahlulbeledka ana hadduu yahayna dadka way garan lahaayeen. Marka muuqiisa iyo waxa ka muuqanaya nin hadda guri ka soo baxay oo soo qabaystay oo dhar cusub wato oo shanlaystay, oo riwaayaadka qaar waxay sheegahaya cadarka uu kasoo kankamahaya ayuu ahaa, waana Jibriil calayhi salaam oo bini aadan markaa isku soo ekeysiiyey. Walaa yacrifuhu mina axadu, qofna muusan garan, xataa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nabiga xaggiisa uu soo fariistay, fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, markaas wuxuu ku tiiriyey labadiisii low, labadii low ee nabiga ayuu ku tiiriyey, wawadaca kafayhi, labadiisa kafna wuxuu saaray calaa fakhidayhi, calaa fakhiday annabiyi sala allahu calayhi wasalam, boodooyinka nebiga ayuu saa u kor saaray. Taana waxaa tusaysa xadiiskii markaa iyada maaragtay Abu Daawuud keyrkiisa ay wariyeen, markuu soo galay, xadiiska Nisaa ay warinaya fi sunan, markuu soo galay intuu saxaabadii salaamay oo nebigana salaamay buu nebigu wuxuu ku yidhi: ma soo dhawaadaa, soo dhawow, ma soo dhawaadaa, soo dhawow, ilaa uu lugyadii nebiga sal allahu alay slam kuwiisa u dul saaray. Kadib buu markaa gacmihiisii wuxuu dul saaray nabiga sala allahu alay wasalam boodooyinkiisa ayuu saa u dul saaray isagoo aada ugu soo dhawaanaya. Wa qaala, markaasu wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow. Marka nabiga sal ly slam risaalo uguma yeerinayn, magaciisa ayuu ugu yeeray. Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah ma dhihin, yaa Muxamed ayuu yidhi, si wixii loo qariyo. Ilaa aimka laga leeyahay waxaa weeye qofkan, sida nabiguna gadaal uu ka sheegi doono, wuxuu ku socday Jibriil xaal iyo maqaal iyo madhar buu ku socdo, intaba tacliima, yacni muuqa la doonahayo qofka daalib cilmiga ah in laga helo iyo sida la doonahayo iyo as'iladii intaba uu weydiinahay, intaba waxbarid bay ahayd, intaba waxbarid ayay markaa iyada ahayd. Walidaalika culimmada xadiiskan waxay ka qaateen qofka daalib cilmiga inay wanaagsan tahay majaalista markuu imaanahayo ama culimmada la fadhiisanahayo labiska ugu fiican iyo maaragtay sida ugu wanaagsan in markaa iyada uu maaragtay usoo labisto, fadhiga ugu wanaagsan iyo waxyaabo badan bay culimmada halkaa ku sheegaan. Wawadaca kafayhi calaa fakidayhi waqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii can ilislaami, bal islaamka wax iiga sheeg. Marka wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam weydiinaya waxaa weeye xaqiiqatu alislaam, islaamka xaqiiqadiisa ayuu wax ka weydiinahayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle baa wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah, islaamku waa inaad qirto alle xaqa inuusan jirin ilaa alle mooyaane, wa ana Muxameda, nabi Maxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay rukniga ugu horeeya islaamka. Waa kaas ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka wuxuu sheegahayaa lafdiga nebiga ugu jawaabay. Axaadiista qaar weliba saxiix ayaa waxay leeyihiin an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-a, islaamku waa Ilaahay inaad caabuddo aadan waxba la wadaajin. Marka waa macnaa lagu wariyay xadiiska macnihiisii ayaa markaa iyadaa lagu warinhayaa, lianna towxiidka wuxuu kulansanahayaa cibaada in Allah subxaanahu watacaala loo kala yeelo. Wa ana Muxameda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay. Kelimada towxiidkana shuruud ay leedahay, horey waataynu usoo markaa tilmaamnay, oo shuruud bay culimmada u sameeyaan, ikhlaas iyo qabuul iyo maaragtay maxaba iyo inqiyaad iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka cilmina inay u baahan tahayna horey baan usoo tilmaamnay. Kelimatu towxiid waxay u baahan tahay qofka muslimka ah inuu cilmi u yeesho si markaa iyada ugu dhaqmo. Wa ana Muxameda, nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu nabi Maxamed yahay.
Wa tuqiima asalaata, iyo salaadii inaad markaa iyadaa daa'imto, joogtayso, xaggan kalena aad markaa iyadaa aad si fiican u istaajiso, aada wanaajiso. Marka iqaamatu salaati waxaa soo gelahaya addawaamu calayha walityaanu biarkaaniha wa shuruutiha wa aadaabiha wa sunaniha, waxaasoo dhan baa soo gelahaya. Salaaddii inaad markaa iyada aada ogto oo aada daa'imto salaadii waqtiyadeedii. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, oysan salaadaada kaa noqon midaad marna la timaado, marna aad ka tagta aad ka dhigina, inaad daa'imto. Xaggan kalena shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunankeedii iyo hay-aadkeedii iyo aadaabteediina inaad markaa iyadaa la timaado. Iqaamu salaa waxaasoo dhan baa soo galahaya. Wa tu'tii, aada bixiso, azakaata, zakadiina inaad markaa iyadaa bixiso, zakadii maalka inaad markaa iyadaa bixiso. Abwaabu zakaana way noo imaan doonaan. Zakadana waan soo sheegnay macnaheeda xagga luqada waxaa weeye annamaa wa ziyaada baa la dhahaa. Zakada waa wax kobca iyo ziyaada ayaa xagga luqada la dhahaa. Waxay ku waajibtaa maalka kobca, saasaa loo yidhi zakaa. Ama hadduu Ilaahay ku roon yahay, maalka laga bixiya ayaa kobca oo markaa iyadaa barakooba. Saasoo kale waxaa la dhahaa altahaara ayaa lagu fasiraa zakada, lanna maalkay daahirisaa, saaxibkiisa dembi dhaaf buu ka helaa. Saasoo kale zakada waxay ka mid tahay min calaamaati aliimaan wa adilati aliimaan, calaamaadka iimaanka iyo adilada iimaanka ayay ka mid tahay. Qofka zakada bixinaya inuu iimaan leeyahay bay calaamad u tahay, calaamad bay u tahayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu yidhi: aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima rasaqnaakum. Nabigana uu yidhi: alsadaqatu Burhaan. Sadaqadu waxaa weeye waa xuja iyo daliil calaa iimaani shakhs, qofka inuu iimaan leeyahay bay tustaa markuu maalkiisa zakada ka bixiyo. Amaa xagga sharciga waxaa weeye maal khaas ah oo dad khaasa ku waajiba, si khaasana u waajiba, dad khaasana la siiyo, si khaasana loo siiyo baa zaka la dhahaa. Waa maal khaas oo maal oo dhan kuma waajibto. Maalka ay ku waajibtayna maal si khaasa loo bixiyo weeye, qadar khaasa. Marka ugu horeysa waa maal khaasoo waxaa weeye waa qadar sharciga uu xadido, intaasaa laga bixiyaa. Intaa la bixinahayana maal khaasa ayay ku waajibtaa, maal walba ma ah. Dad khaasana way ku waajibtaa, dadkao dhan maa. Inta aqniyada ah ee maalkaa khaaska haysata ayay ku waajibtaa. Dad khaasana waa la siiyaa, sifo khaasana waa loo siiyaa. Sifada khaaska marka waa tamliik, qofkii faqiirka ah maalkii in markaa iyadaa la guddoonsiiyo oo la siiyo oo uu mulkiyo. Oo mathalan zakaa kugu waajibtay, qadarkii maalkaaga zakaday ku waajibtay waxaad aragtay nin faqiira, laakiin aada lacag ku lahayd, lacag baad ku lahayd, markaasaa waana faqiir, markaasaa tiri: zakadeydii way waatan, maalkii zakada aniga lagu lahaa oo maalkayga ka bixin lahaa waa $1000, adiguna 1000 baan kugu lahaa, kunkii baan kaa cafiyey, zakada u qaado. Ma ansaxayso, ma ansaxayso. Xataa haddaad tiraahdo waxaan ku siinahayaa zakadii maalka oo $1000 hoo, oo markaan ku siiyo dee deynteediisii haddaad tiraahdo, ma ansaxayso. Laanna markaad tiraahdo kunkaan ku siinahayaa ee deyntii iskaga bixi, maalkaa maysaa iskale maba lehe, waa maal shardi kusoo gala. Misaal maalka aada leedahay waa maxay? Waa maalka waxaa rabtaad ku samaysan karto, guri baad ku iibsan kartaa, deen baad ku bixin kartaa, wax kalaad u isticmaal, carruurtaad ku biili kartaa, kaasaad leedahay moogta. Marka hadduu dhaho maalkii waa kan, soo $1000 kumaan lahayn? Haa, waa kan, zakadii iga guddo, waa kaa guddo, haye isii lacagteedii isii. Shardi buu kula galay. Marka lacagtii buu siiyey, kana zakadii kama bixin, isaguna hadee waa deen baxay. Meesha waxaa kasoo baxay deyntii unbaa laga cafiye mooyaane, kan zakadii weli waa lagu leeyahay, kamaysan bixin. Walidalik sifa khaasa waxaa loo leeyahay qofka faqiirka maalka in la guddoonsiiyo, ama ha iskaga bixiyo zako, deen ha iskaga bixiyo, ama yuusan iskaga bixin, isagay u taallaa, isagay markaa iyada u taallaa. Waa in tamliik, tamliik waa maalka inuu mulkiyo, maalkan waa maalkayga, zakada iga guddoon oo haye, jazaaka Allah khayr, waad ka tegi. Ama hadhow ha ku dhaho, kusoo doono, ku dhaho deyntii baan iska bixinahayaa, ama ha kuu dibdhiga mar kale, isagay markaa u taallaa. Marka maalkaas ayaa la dhahaa maal zako. Waxaan aada ugu sharxi doonaa kitaabu zakaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Nabigu sala allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi: watu'tiya zakaa, zakadii inaad bixiso, wa tasuuma, inaad soonto, ramadaana, Ramadaan inaad soonto. Zakada inay farad ay tahay qur-aankana wuu ku sugan yahay, xadiiska nabigana way ka muuqanaysaa. Ilahi wuxuu yihi: waaqiimu salaata wa aatu zakaa. Arkaanta islaamka ayna ka mid tahay sida nabigu sal alla ly slam uu tilmaamahayo. Soonkuna waa saas oo kale, watasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan inaad markaa iyadaa soonto, isagana waa rukni min arkaani alislaam ka mid ah oo waajib ku ah qofka muslimka ah ee awooda.
Ee markaa iyada maaragtay inuu soomo laga doonayo. Soonkuna asal ahaan xagga luqada wuxuu ka yimi min alimsaak, qofka oo afxirta ayaa soon la dhahaa. Afxirashadaas ama cunto ha noqoto ama hadal ha noqoto, xagga luqada qofkaoo wax ka istaaga, imtinaac waxaad ka istaagto ayaa soon la dhahaa. Walidaalika qofka hadduu hadli waayo, inii nadartu liraxmaani sawman, Maryama waatay tiri, Ilaahay waxaan u nadaray inaan aamuso, alimtinaac can ilkalaam. Markii Ciisa calayhi salaam Ilaahay subxaana watacaala uu hibeeyey, qowmkeedii kusoo noqotay iyadoo ilmo yar wadata, bay aada u walbahaartayoo waxaa la yidhi faquulii inii nadartu liraxmaani sawma. Waa la ilhaamiyey, waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa markaad qowmkaaga u tagto, anigu ma hadlahayo. Way weydiiyeenoo waxay dhaheen yaa ukhta Haaruuna, soomay, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat umuki baqiya, bay dhaheen. Marka hadalkii iska daa baa la yidhi, soomahayn. Fa ashaarat ilayhi, way tilmaamtay. Markaasay dhaheen kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, ilmo yaroo hadda dharabtii ku jira maxaynu kula hadalnaa? Isagii baa markiiba hadalka curiyey. Marka Ciisa calayhi salaam qaala inii Cabdullah, waana sifa aada u qaali ah qofka Ilaahay addoonkiisa inuu noqday. Yani Ciisa calayhi salaam oo nebi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu saa u karaameeyo, Rabbi uu ka hadashiinahayo isagoo dharabtii ku jira, hadalkiisii waxay u horreeyay uu ku hadlo wuxuu ahaa inii Cabdullah, lianna insaanka darajo ka sarraysu gaara ma laha an yakuuna cabdan lilah, Ilahay inuu addoon u noqdo. Qaala inii Cabdullahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu ila aakhiri alaayaat. Marka soonka bimacna alimsaak, xagga luqa, xagga shareecadana waxaa weye atacabudu lilahi subxaana wa tacaala bitarki lmuftiraat, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo muftiraadka oo laga tago min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi, fajarka saadiqa ah marka uu dhasho laga soo bilaabo ilaa gabalka uu ka dhaco oo laga tago waxyaabihii muftiraadka ah, cunitaankii, cabitaankii iyo shahwadii iyo wixii macno cunitaan iyo cabitaan noqonahayay oo dhan in markaa iyadaa laga tago. Kaas ayaa waxaa la dhahaa soon. Soonka ruknigaana waa kan la soomo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan baa la soomaa, waa bil aada u khayr badan oo barako badan, sida Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka inoogu sheegay, Nebigu sal alla ly slam inoo tilmaamay. Bil aada u cajab badan weeyaano, aada iyo aada u barako badan bisha Ramadaan. Kutubadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey giddi Ilaahay wuxuu soo dejiyey bil Ramadaan, hadday noqoto Towraat, Injiil, Zabuur, Qur-aan, kulli bil Ramadaan bay soo degeen, sida Nebigu sal ly slam inoo sheegay. Marka waxay tusaysaa miqaamka ay leedahay bisha iyo qiimiga ay markaa iyada leedahay. Fadaa'ilkeeda wax la koobi kara maaha, baabkeeda aynu ugu tegaynaa biidni illah. Wataxuja albeyta, iyo beytkii in markaa iyada aada xajiso, beytkii in markaa iyada aada xajiso. Xajkana macnaa luqada carabiga macna alqasdi weeye, xagga shareecadana waxaa weeye qasdu beyt illaahi alxaraami licibaadati makhsuusa, beytkii Ilaahay xurmada leh oo loo qasday cibaado khaas oo xaj la dhaho, markaa iyada loo aado oo shuruud iyo arkaan iyo leh iyo aadaab iyo sunan iyo wax walba. In istatacta, haddaad awooddo, ilayhi xaggiisa sabiilan, wadda haddaa u awoodo. Istiaacadana culamada waxay ku fasireen azaad waraaxila, haddaad helayso sahay iyo gaadiid haddaad helayso buu kugu waajibahaya. Haddii labadaa la waayo markaa qofkii markaa qaadir ma aho, xajkii ma awoodo. Nabigu sala allahu alayh wasalam marka arkaantii saasuu ugu sheegay. Qaala Jibriil markaas wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegtay buu yidhi. Oo yacni jawaabtiisa waxay noqotay ama hadalka oraahda marka uu Jibriil leeyahay oraah qof caalim ah oo garanaya waxa markaa iyada maaragtay lagu hadlay ama wixii Nabigu sal alla alay slam uu sheegay. Marka wuxuu yidhi waa runtaa, ee ma ahayn qof sida wax jaahilka ah oo kale. Walidaalika arrinkiisuna wuu ka qarsoonaa saxaabada Rasuulka sal alla alay slam. Nin qariiba unbay arkeen oo xaragoonahaya oo Nabiga sal alla su'aal weydiinahaya, xaqiiqada isaga maysan aqoon ninka. Walidaalika waxay dhaheen, qaala Cumar wuxuu yidhi facajibnaa, waan yaabnay, lahu, waan la yaabnay ninkii baan la yaabnay. Yas'aluhu, wuu weydiinahaya, wayusadiquhu, wana rumaynahaya. Wax lala yaabo wey ya qofku su-aalku weydiinahayo, su-aashii su-aal qof raba inuu wax fahmo, markaad ka jawaabtan oo ku dhihi waa runtaa oo waxaad sheegtay baa saxa, yani waan garanahaya oo kale, taasaa yaabka keentay bay dheheen. Yaabkana waxaa keenaya arrinkiisii baa ka qarsoon. Cajabka waxa keena waxaa weye nafta ku keena shayga asbaabtiisu markay kaa qarsoon tahay waad cajab baad heli, asbaabta markay kaa qarsoon tahay. Laakiin asbaabta markaad hesho cajab ma jirta hadde. Walidaalika waxay dhaheen idaa dahara asababu batala alcajab, sababta hadday muuqato cajabtu way qarsoon tahay. Yani Walidaalika markii dambe nebigu sal alla alay slam uu sheegay inuu Jibriil yahay, cajabta meesha way ka baxdayaan, laannu Jibriil calayhi salaam waa, laakiin hadda ma garanahayaan. Yas'aluhu weydiinahayaa, wa yusadiquhu u rumaynhayaa. Qaala markaas wuxuu yidhi: fa akhbirnii can ilislaam, islaamkana bal wax iiga sheeg. Faada waa istinaafiya weeye. Fa akhbirnii wax iiga sheeg, can ilislaami, can iliimaani, iimaankii wax iiga sheeg, bal iimaankii wax iiga sheeg. Marka su-aasha Jibriil ma aha macnaha kelimadda iimaan, macnaheeda xagga luqa iyo xag macno kelimadda la qeexa ma aha, ee wuxuu weydiinaya waa maxay? Xaqiiqat liimaan buu weydiinaya. Walidaalika nebigu sal ly slam wuxuu ugu jawaabay waa maxay xaqiiqada iimaanka buu nebigu sal alla alay slam u sheegay, isaguna muraadkiisu kaasuu ah. Fa akhbirnii ii sheeg buu yidhi, can iliimaani, iimaanka iiga waran, isaguna wax iiga sheeg. Qaala nebigu wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaankii nebigu wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi, ilaahay inaad rumayso wey. Iimaanka waa inaad ilaahay inaad rumayso waay. Aliimaanu billah marka waxaa soo gala rumayn alle la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, wujuudkiisa iyo jiritaankiisa la rumeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay alla mawjuud ah oo khaaliq ah oo xayi oo qayuum ah, in markaa iyadaa la rumeeyo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wujuud ullahi subxaanahu wa tacaala, jiritaanka alle subxaanahu wa tacaalana qur-aankii baa na tusahay oo sunnadii baa ina tusayso, fitradii bay ku sugantah oo caqliga saliimkaa ku tusahay oo xawaasta iyo dareemahaaga ayaad ku dareemaysa. Wax walba oo koonkan ilaahay uu dhigay oo dhan baa daliil u ah calaa wujuud illaahi subxaanahu wa tacaala, jiritaanka alle subxaanahu wa tacaala. Marka taa iimaanka billah way soo gashaa. Iimaanu billah waxaa soo galay ilaahay rabbinimadiisa iyo mulkigiisa iyo boqornimadiisa oo la qiro, iimaankay soo gashaa, oo ilaahay inuu yahay boqorka wax walba iska leh, wax walba abuuray, wax walbana maamulay inuu isagu yahay, alkhaaliqu almaaliku almudabiru almelik, inuu alle subxaana wa tacaala yahay. Rububiyada ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa iska leeyahay. Aliimaanu billah saas oo kale waxaa soo hosgelahaya ilaahay oo keligii la caabudo oo cibaadada loo keli yeelo, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn marka inaan la caabudin. Aliimaanu billah bay soo gashaa. Aliimaanu billah waxaa soo gelahaya ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynu markaa iyadaa rumayno. Ilaahay waxay inoo sheegay oo khabar ah in markaa iyadaa la rumeeyo, waxyaabihii qeybka iimaaniyaadka ilaahay inoo sheegay, ama hadduu ilaahay kura waxaa alla subxaanahu wa tacaala uu ina baray oo naftiisa uu iskaga sheegay oo magacyadiisa quruxda badan iyo tilmaamihiisa wanaagsan ee qur-aanka lagu sheegay, xadiiska nebiga sal ly slam lagu sheegay, iyagana siday tahay in loo aqbalo oo loo rumeeyo. Aliimaanu billaah ayay markaa iyadaa soo gashaa. Aliimaanu billah waxaa soo galahaya inuu qofka iska ilaaliyo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan oran ilaah baa yiri inuusan dhihin, wuxuusan ilaahay baa yiri uusan dhihin, inaadan dhihin ilaahay baa yiri inaadan dhihin. Waa arrintaa iimaanka ayay markaa iyada ka mid tahay, waa khatar weeye, waa waxyaabaha la iska ilaalinayo ayay ka mid tahay. An tu'mina billaahi, alla inaad rumayso, bimacnaa alle inuu rabbi yahay, sida qowluhu tacaala: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yughshi leyla annahaar ila aakhiri alaaya. Ayaa markaa rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Waxaasoo dhan baa rububiyada alle inuu rabbi yahay kutusaysa. Ilaahay keligii in la caabudana qur-aanka meelo badan baa laisku amro. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Marka an tu'mina billaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumayso weeye rukniga ugu horeeya ee iimaanka, isagaana aslu usuul ah oo ruknu larkaan ah ilaahay rumayntiisa. Wa malaa'ikatii, iyo malaa'igtiisa in la rumeeyo, alle malaa'igtiisii in la rumeeyo. Malaa'igtana waa khalqi ilaahay khalqigiisa ka mid oo ilaahay nuur uu ka abuuray. Malaa'igta waa khalqi ilaahay khalqigiisa ka mid oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuur markaa iyadaa ka abuuray. Waa makhluuqaad jira oo xaqaa'iqa, altaaf iyo lataa'if ma ahee, waa wax khalqi oo ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Annagu yaanan arkinba laakiin waa makhluuq jiro oo cirka degan oo ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Howlo badan ayayna markaa iyadaa qabtaan, kulligoodna isku mansilo ma ahay, waa kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan Jibriil calayhi salaam oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay rasuulkii alle uu soo dirahayay ambiyada iyo rususha loo soo dirahayay Jibriil calayhi salaam. Waxaa ka mid a Mikaa'iil baa ka mid oo ilaahay subxaana wa tacaala alla uu diray roobka iyo waxyaabahaas ilaahay subxaana wa tacaala uu diray. Waxaa ka mid a Israafiil baa ka mid oo ilaahay subxaana wa tacaala buunka uu dhiibay. Waxaa ka mid a malaa'ig aada iyo aada u fara badan oo xamalatul carshi la dhaho. Waxaa ka mid a malaa'ig iyagu markaa iyada ma aragtay anwaac fara badan lahoo addoommada qora, Maaragtay waxa ay samaynahayaan. Malaa'ig waxaa jirta Ilahi wuxuu xil saaray acmaasha saalixda inay qoraan, kuwa maaragtay acmaasha kale qorahaya. Malaa'ig waxaa jirta Ilaahay uu diray inay mu'miniinta xifdiyaan habeen iyo maalinba, mu'miniinta waardiyeynahaya oo xifdinahaya oo ilaalinahaya oo Ilaahay subxaana watacaala u diray. Malaa'ig kale oo iyaguna isku keen cirbinahaya oo kuwana subaxii imaanahaya, kuwana galabka imaanahaya, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, habeen iyo maalin saa isku garab jooga. Qofka habeenkii markuu seexanahayo isagoo weyse qaba hadduu seexdo, adkaarta uu akhriyo, hadduu isagoo adkaarta akhriyo uu seexdo, Ilaahay malag buu usoo diray ilaa waaga uu ka barya waardiyeya qofkaas dikriga Ilahay dahaarada ku seexday. Marka waa khalqi aada iyo aada u wanaagsan oo weliba daacada Ilaahay subxaana watacaala aanan ka daalin, macsina aan lahayn, daacada Ilaahayna ku taagan. Sifaadka ay leeyihiin waxaa ka mid a malaa'igta Ilaahay mu'miniinta aad bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin mu'miniinta, har iyo habeen ugu duceeyaa, sida Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Mu'miniintii bay Ilaahay dambi dhaaf u weydiinahayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilma. Hadda malaa'igta Ilaahay waa culamo, Ilaahay cilmi buu siiyey, iimaan buu ku manaysto, camal saalixa bay leeyihiin. Walidaalika markay Ilaahay amra ay baryahayaan, sifaadka ay isticmaalahayaan cajab baad u dhimanaysaa. Yani markay Ilaahay baryahayeen, mu'miniinta u ducaynahayeen, ducadii waxay ku celiyeen: rabbanaa wasicta kuli shayin raxmatan wa cilma. Ilaah wax walbaad waasic u noqotay, naxariis iyo cilmiba. Waa arar weeye, waa ammaan Rabbi subxaana wa tacaala intiisa mu'miniinta u duceey. Walidaalika waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waxay gaartaa inta cilmigiisa uu gaaro. Ilaahayna wax walba cilmi buu ku koobay. Marka meel walba Ilahay naxariistiisa way taallaa. Wasicta kula shayin raxmatan wa cilma faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim bay leeyihiin. Ilaahayow inta kuu soo noqotay ee dariiqa xaqaa raacday ee waddadaadii qaadatay, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahayow naarna ka badbaadi. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Ilaahayow muminiin jannadii aad u ballanqaatay geli iyaga iyo waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim waqihim sayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta wadalika huwa alfawzu alcadiim. Marka saasay ugu ducaynahayaan dadka ahluliimaanka, muminiinta aad bay markaa iyada u jecel yihiin. Qof walba mu'minna malaa'igta waa uu aaminsan yahay. Iimaanka malaa'igta la rumeeyo laba weji buu noqonahaya, ijmaal iyo tafsiil buu noqonahaya. Si guud qofka inuu u rumeeyo malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala jiritaankeeda, inay yihiin khalqi Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, Ilaahay subxaana watacaala nuur uu ka abuuray, sifaadka Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegayna markaa inuu rumeeyo, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Iyo Ilaahay markuu yihi: bal cibaadu mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Ilahay wuxuu yidhi waa addoommo karaamaysan. Ilahay baa malaa'igta waa la tilmaamaya, cibaadun mukramuun, waa addoommo karaamaysan. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ilaahay kalama hormaraan oraah, wixii la farayna way sameeyaan baa Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Halkan kale Ilaahay wuxuu yidhi: yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin bay tasbiixsadaano ma badaalaanba dikriga Ilaahay, kamaba maaragtay kama badaalaan. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay taaka in la eg oo samaawaadka inaysan jirin ilaa malag baa ku sujuudsan oo Ilaahay subxaana watacaala caabudahaya. Marka malaa'igta Ilahay wax la koobi kara ma, aad bay u fara badan yihiin. Walidaalika nabigu sal lla ly slam wuxuu sheegay beyt inuu jiro, beyt ulmacmuur la dhaho, samada toddobaad ku yaalla. Maalin walba beytka waxaa ku dawaafa 70,000 oo malag oo aan dib dambe ugu soo noqon. Marka adigu qiyaas cadadkooda, marka maalin walba 70,000 oo qof oo malaa'iga baa ku dawaafaysa. Marka sidaa ijmaalka in loo rumeeyo, si tafsiilna in loo rumeeyo intii Ilaahay Qur-aanka uu inagu sheegay, in mid mid markaa qofka muuminka uu rumeeyo: Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Ridwaan iyo Maalik, malaa'igta Alle subxaana watacaala Qur-aanka ku sheegay, kuwa Rasuulka sal lla ly slam axaadiista markaa iyadaana lagu sheegay, iyagana si gaaroo tafsiila in markaa iyada loo rumeeyo. Wixii qofka cilmigiisa uu gaaro ogaadana inuu markaa iyada rumeeyo. Marka taana waa tafsiil, xaggana waa xagga ijmaalka guud ahaan in malaa'ig Ilaahay subxaana watacaala ay jiraan, in markaa iyadaa la rumeeyo iimaanka ay ka mid tahay. Walidaalika qofka hadduu yidhahdo wax iimaan malaa'ig la dhahaa ma jiraan, maba aragne, maba jiraane, maba hayne, qofka muslim ah waa gaal muslim ah, qofka diintu kaga baxaya. Soo arki maysa? Laanna waa maxay? Waa dee arkaantii iimaanka, waa tiirarkii iimaanka, waa tiirarkii iimaanka wey. Marka qofkii hadduu dhaho waxaa weeye annagu hadda cilmiga wuu horumaray oo Waxaan aragna mooye waxaynan arkin ma rumaynayno. Walidaalika malaa'ig mahay, Nebi Maxamed waan rumaysannahay oo warkiisii waan helnay, ma aragtay, salaadeennana waynu tukanaynaa, Ilaahayna waan rumaysannahay, laakiin malaa'ig maynan arag. Marka uu inkiro oo kale, maxay arrintaa gaalnimada xagge ka imaanaysaa? Kow, hadda malaa'igta Qur-aankaa lagu sheegay, wixii Qur-aanka lagu sheegay qofkii diidana waxaa la dhahaa takdiib lilqur'aan baa la dhahaa, Qur-aanku la beeniyo. Kitaabka Ilaahayna haddaad aayad beeniso iyo haddaad kulli beeniso waa isku mid, waa lagu gaaloobaa. Kulligii wax laga beenin karaa ma laha kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Marka masalo sahlan ma aha. Nacam. Wamalaa'ikatihi wa kutubihi, kutubtii Alle subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, Ilaahay kutubadii uu soo dejiyey in markaa iyadaa la rumeeyo. Kutubta Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey way kala duwan yihiinoo, kuwana waa kuwii ummadihii hore lagu soo dejiyey. Marka iyaga laftooda waxay u baahan yihiin rumeyntooda si ijmaal ah iyo si tafsiil bay u baahan yihiin. Kutubadii hore waxay u baahan yihiin iimaan faahfaahsan iyo iimaan guud, labadaba waa lagaa doonahayaa. Iimaanka guud ee lagaa doonahayo kutubadii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii hore waxaa weeye inaad rumaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rusul soo diray, rusushaana Ilaahay subxaana wa tacaala kutuba la soo diray. Si guud qofka muminka inuu rumeeyo. Tan tafsiilka ana waxaa weeye kutubta sida gaarka Qur-aanka loogu sheegay in qofka uu rumeeyo, sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo ma aragtay kutubadii lamid ah lamidka ah, suxufu Muusa wa suxuf Ibraahim wa Muusa, iyo si gaara kutubada Qur-aanka loogu sheegay in qofka inuu si gaara inuu markaa u rumeeyo. Wixii markaa iyada ma aragtay magacyadooda aan la sheegina si guud in markaa iyada u rumeeyo, laanna Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay rusul inuu soo diray, kutubna lala soo diray. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaab, baa Ilahi subxana wa tacaala yidhi fi suurati Albaqara. Kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, hal ummad bay ahaayeen. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi ummatan waaxidatan cala altawxiid waliimaan, ummad waxay ahaayeen hal oo tawxiidka ku sugan bay ahaayeen. Ummatan waaxida, kaana annaasu ummatan waaxida bay ahaayeen cala aliimaan. Marka waxaad usoo qadaraysaa fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen, dib bay iska khilaafeen. Markii khilaafkii uu yimi, fabacatha Allah, Ilaahay markaas wuxuu soo diray nabiyiina, ambiye, mubashiriin wamundiriin, ambiye bishaaraynaysa oo degaysa baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Waanzala macahum alkitaaba bilxaqi, maxalu shaahidka walkaa, waanzala macahum alkitaaba bilxaqi, rusushaa lasoo diray Ilaahay kutub buu lasoo dhiibay, kutub buu usoo dhiibay. Walidaalika Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay bini aadamka 10kii qarni ee ugu horreysay muwaxidiin bay ahaayeen bini aadamku oo diin bay haysteen. 10kii qarni markay dhammaatay baa kufrigu bilowday. Markaasaa Ilaahay nebigii ugu horreeyey uu soo diray wuxuu ahaa Nuux calayhi salaam. Nuux baa ugu horreeyey. Qur-aankana saasuu inoo faa'iideynaya: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi. Way ka dambeeyeen ambiyada kale, way ka dambeeyeen. Waxaa bacdu ahlicilmi ay sheegaan Idriis inuu horreeyey, laakiin aayadda Qur-aanka haddaad qaadato Nuux baa horreeyey, wanabiyiina min bacdihi, ambiyada kalena Nuux calayhi salaam bay ka dambeeyeen. Marka ummaddu iimaan iyo towxiid bay ku sugnaayeen 10 qarni. Hadalkaa macnihiisu waxaa weeyaan bini aadamka adduunyadan markuu kusoo bilowday, horta waxay kasoo askumeen nebi Ilaahay bay kasoo askumeen, Nabiyullaahi Aadam la dhaho. Nebi Aadam calayhi salaamna, arrintaana waa arrin caqiido aada muhiim u ah. Waxaan hadda aan sheegahayo mulxidiinta Yahuudda waa waxay inkiraan madhabkii Darwin iyo raggii la midka ahaa, sheekadii ay keeneen iyo hadalkan aad buu isku khilaafsan yahay, waayo taariikhda Islaamka way ka saxsan tahay tan kale. Sababto Islaamku markuu taariikheynahayo waxaa la ictimaadahaya waa maxay? Waa manhaju talaqi walistidlaal wax la dhaho, in badan aynu caqiidada kaga hadli doono. Wadada wax loo daliishado cilmigana laga soo qaato waa muhiim qofka inay u saxan tahay, waayo haddaadan manhajkii, daliilkii, istidlaalkii haddaadan garanayn, maalinba meel baad ka buskucinaysaa. Yani manhaju talaqi walistidlaal waxaa laga wadaa wadada aad wax markaa daliishanayso ee cilmi aad qaadanayso, wadadii aad ka qaadan lahayd haddaysan kuu saxnayn wax badan baa qaldamhaya, caqiide iyo cibaado iyo akhlaaq wax baa isku qasmahayaan. Walidaalika manhajka Islaamka iyo sida kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga ay noo caddeeyeen Kalaamka Ilaahayna ku cad, sunnada nebigana ku cad, bini aadamka wuxuu ka soo askumay Aadam calayhi salaam. Aadamna wuxuu ahaa nebi min ambiyaai illah. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Marka nebi min ambiyaa illah buu ahaa. Hadduu Aadam nebi ahaa, marka caalim buu ahaa. Ambiyada Ilaahay khalqiga Ilaahay u abuuray waana ugu cilmi badnaayeen, waana ugu toosnaayeen, waana ugu quruxsanaayeen. Xataa ambiyada Ilaahay khalqiga xataa abuur ahaantooda wax ka quruxsan ma jirin. Ilahay ambiyada uu soo diray marka waxa ay ku malbay ahaayeen. Ilaahay baa dhammaystiray oo wuxuu ka dhammaystiray xag cilmi iyo xag, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku ruray, cibaada iyo xag khuluq iyo xag khalqiga Ilaahay baa dhammaystiray. Soo arki maysid? Marka Aadam calayhi salaam cilmi buu lahaa, cilmi aada u badan buu lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanku ku bayaaniyey: wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Soo mahayn? Wax walbaa la baray. Waxaa la yidhi asmaada iyo musamayaadka baa la baray Aadam. Mufasiriintu meelaha markay sharxayaan waxay leeyihin Aadam calayhi salaam waxaa la baray waxa lagu cuno, gudintaa la baray, badeelkaa la baray, weelkaa la baray, wax walba oo adduun ku saabsan, diin iyo cibaadana hadda nebi Ilaahay buu ahaa. Yani hadalka gunaanadkiisu waxaa weye, Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa insaan reer magaala buu ahaa, ee ma ahayn nin qaawanoo buuro degan. Ma fahanteen? Ma ahayn. Xadaara dhammaystiran buu haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi uu soo dirsaday oo dhammaystiran buu ahaa. Awlaadda Aadam calayhi salaamna towxiidkaasay qaateenoo aabbahood baa u sheegahaya sida loo noolaado iyo sida loo labisto iyo sida wax loo cuno iyo sida Ilaahay loo caabudo iyo sida loogu faa'iidaysto khayraadkan adduunyada dul saaro. Way hadlahayeenoo luqad bay lahaayeen, fasiix buu ahaa, caqiido saliim bay haysteen. Waata Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadda marka laga sheekeynayo: watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulanaka qaala inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biithmii waithmika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Yani waa dareemaysaa waa awlaadii Aadam calayhi salaam. Marka wiilkaa saalixa ah ee cilmiga intaa ku hadlahayo, yani waxaad dareemaysaa inuu cilmi iyo jiray iyo hidaaya rabbaaniya inay jirtay adduunka markuu soo bilaabo bini aadamku markii la abuuro. Dadku saasay ahaayeen, towxiidkaasay kala dhexlahayeen. Ma ahayn dadku dad, ma aragtay, marxalado soo maray oo biyo kasoo dhex baxay oo balaayo soo maray. Ma aha, saas ma aha. Islaamku saa kula oran mahayo. Wuxuu ku leeyahay bini aadamka meel wanaagsan buu kasoo bilowday. Bini aadamku waa duriye nebi wey, halkaasi kasoo bilowday. Soo arki maysid? Laakiin markii laga lumay manhajkii iyo caqiidadii iyo towxiidkii, markii laga lumay, shayaadiinta ay kaxaysteen, dee markaa hala yaabin hadday xayawaanad noqdaan. Ilaa Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay, soo ma? Haddii diinta Ilahay laga tago xayawaankii laga liidanahay, Ilahay baa inoo sheegay: in hum ilaa kalancaami bal hum adal baa Ilahay yidhi. Marka gaalnimadu ay dhacdo oo shaydaan la raaco, sida xoolaha ay si kasii liidatay in la noqonayo Ilahay baaba inoo sheegayba. Marka manhajkii markii laga lumay, haddii markaa wax walba la ilaabay oo shayaadiin ay waxay rabaan ku sameeyeen, waa wax gaara, waa hawl kale markaa iyada. Marka in la rumeeyo kutubadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey si ijmaala, nebi walbana Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab inuu markaa iyada usoo dhiibay, si guud in loo rumeeyo. Kuwa gaarka Qur-aanka ee lagu sheegayna in la rumeeyo kutubadaas inay ahaayeen kutubo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo ambiyada uu soo diray uu kusoo dejiyey, sida iyo Towraa iyo Injiil iyo Zabuur iyo wixii lamidka ahaa. Amaa kitaabka Qur-aanka Kariimka isagu marka waxaa loo rumeynaya si intaa kasii faahfaahsan, oo waxaad rumeynaysaa Qur-aanka Kariimka Allah subxaana wa tacaala inuu ku nasakhay kutubadii ka horreysay oo dhan. Waxaa lagu nasakhay Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka isagaad waxaad ka qaadanaysaa wax walba markaa uu kaaga sheegay kutubadii hore, isagaa xukumahaya. Wixii xaq uu yidhaahdabaa xaq ah, wixii kitaabka Qur-aanka lagu diidaa la diiday, wixii khabar ee lagu sheegaa run ah, wax kaloo laga hormarinaya malaha. Lanna waa muhaymin bay dhahay, musaytir calaa maa qablahu min alkutub. Wixii kutub ee ka horreysay Qur-aanka Kariimka isagaa saytareeyey. Wa muhayminan calayhi baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka isagaa iska leh Iimaanka tafsiilka itibaacana waxaa lagu khaas yeeli raacitaanka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Wax kale oo la raaci ma leh. Laa Towraad baan la raacayn, laa Injiil baan la raacayn, laa ku kale aan la raacayn, kitaabka Qur-aanka. Walow xataa maanta haddii la helay Injiishii iyo Towraaddii Ciisa iyo calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Muusa calayhima wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, oo sida Ilaahay kusoo dejiyo aan waxba laga bedelin haddii la helo, uma waasicaha qof muslima kutubada inuu raaco. Uma banaana, uma banaana. Waxna la weydiin mahayo. Ee xaggee la raaci? Qur-aanka Kariimka. Laanna Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii loo soo dhiibay iyo shareecadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay waxaa lagu nasakhay shareeco walba ka horreysay baa lagu nasakhay. Soo arki maysa? Marka kitaabka Qur-aanka marka iimaankiisu isagu saasuu khaas marka u yahay, khabarkiisa la rumayn, amarkiisana waa la qaadan. Kitaabka Alle subxaanahu watacaalana wuxuu amray cadaalad, wuxuuna sheegay run buu sheegay. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, sidqan fi lakhbaari wacadlan fi laxkaam. Wixii khabar ee xagga Alle naga soo gaaray waa run, wixii shareeco iyo nidaam ee Alle xaggiisa ka yimin waa cadaalad. Cadaalad oo dhan sharciga Ilahi subxana watacaala bay ku jirtaa. Naam, taana marka waa iimaankii weeyaan kutubta Ilaahi subxaanahu watacaala. Wa rusulihi, rususha Alle subxaanahu watacaala in la rumeeyo, rususha Alle subxaanahu watacaala in la rumeeyo. Ilahay rususha uu soo diray in si guud loo rumeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ambiye iyo rusul inuu soo diray, aqwaamtoodiina loo soo diray, kuwii beeniyeyna markaa Ilaahay uu halaagay, kuwii rumeeyeyna Ilaahay subxaana watacaala u nimceeyey, sida Qur-aankabana lagu sheegay, in la rumeeyo. Si gaar oo tafsiilna loo rumeeyo ambiyada iyo rusushii Ilaahay uu magacdhabay Qur-aanka dhexdiisa, Qur-aanka Kariimka markaa iyadaa lagu sheegay, iyana si gaara in markaa loo rumeeyo. 18 baa hal suurad lagu soo aruuriyay aayada markaa iyadaa isku xiga fii suurati Alancaam. Nacam, marka rususha Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu ku sheegay iyagana in la rumeeyo. Walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira in la rumeeyo. Rususha marka waxaa loo rumaynayaa Ilaahay inuu soo diray ambiyadaas, loona soo diray ummadahoodii, Ilaahay subxaana watacaalana uu kutubo usoo dhiibay, saasaa loo rumaynhayaa. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam rumayntiisana way kasii khaasan tahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo Nebi Maxamed waxaa lagu rumaynayaa wuxuu amray in la yeelo, wuxuu reebay in laga haro, wuxuu sheegay in la rumeeyo. Soo arki maysid? Ilaahayna inaan lagu caabudin dariiqiisa dariiqan ahayn. Intaasna Nebi Maxamed sal alay wasalam baa laga qaadana, lagaga raacaya. Walyowmi alaakhiri, maalinkii aakhira rumaynteedii waa qiyaamihii, qiyaamihii in la rumeeyo. Maalinka yowm alaakhir la dhaho yowm alqiyaama, assaacana waa la dhahaa, oo maalinta saacadda ay qumayso weye. Rumaynta maalinka qiyaamana waxaa soo hoosgalahaya waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in markaa iyada la rumeeyo qiyaamo, ashraadeeda iyo calaamaadka qiyaamaha ka horeeya in la rumeeyo, kuwa la caadaystay iyo kuwa aan la caadaysanba. Kuwa la caadaystay waa calaamadaha yaryar, kuwa aan la caadaysanna waa kuwa waaweyn ee markay bilowdaan isku xigay qiyaamuhuna markaa iyada ay ku xigaan rumeyntooda. Saasoo kale wax walboo qiyaamaha lagu sheegay in la rumeeyo waxaa ka mid ah in markaa iyada aynu rumeyno jannadii iyo naartii, xashrigii iyo bacthigii, miisaankii iyo xisaabtii, hor istaagii Alle subxaanahu watacaala, shafaacadii ambiyada Alle ay shafeecahayeen, wax walba oo ku saabsan qiyaamahu Ilaahay kitaabka ku sheegay, sunnadan lagu sheegay, in markaa iyada la rumeeyo. Waxay kulli soo wada hoosgalahayaan aliimaan bilyowmi alaakhir, bacthigii iyo nushuurkii, nafkhigii suurkii la afuufayey, buunkii la afuufayey, waxaas oo dhan, khalaa'iqdii soo baxaysay, dhulkii maxsharka ahaa ee Nebigu sala Allahu alay wasalam siduu ekaa uu tilmaamay, waxaasoo dhan oo markaa la rumeeyo. Wa tu'mina, iimaankii waxaa ka mid a inaad rumayso bilqadari, qadarkii inaad markaa iyadaa rumayso, qadarkii inaad markaa iyadaa rumayso, khayrihi wa sharihi. Waa bedel tafsiila waaye, qadarkii baa la tafsiiliyo. Qadarkii inaad rumayso kiisa khayrka iyo kiisa sharta ahba inaad markaa iyadaa rumayso. Qadaha Ilaahay subxaanahu watacaala kulluhu horta waa khayr. Ilaahay qadarkiisa iyo wuxuu qadeeyo horta kulligiis waa khayr, shar kuma jirto. Laakiin marka Ilaahay subxaanahu watacaala qadaha uu sameeyo, shaygaa maqdiga ahee la xukumay baa marka loo eego khalqiga iyo makhluuqaadka, marka loo eego buu marna wuxuu u noqdaa mulaa'im, wax u cuntama, marna wuxuu u noqdaa waxaan u cuntamin. Kaan u cuntaminna iyagu shar u yahay, ka cuntama iyagu khayr u yahay. Laakiin min Allahi subxaanahu watacaala kulluhu waa xikma iyo cadaalad wey.
Marka Alla subxaanahu watacaala qofkuu u nimceeyana wuxuu ugu nimceeyey fabifadlihi waraxmatihi wa ixsaanihi, kii la ciqaabayna fabixikmatihi wa cadlihi baan dhahay. Cadaaladda Rabbi iyo xikmadiisa wax ka baxsan malaha. Marka waxaan dhahaynaa biictibaari almaqdiyi, xagga waxa la xukumay marka laga eego oo khalqiga lagu xukumay, wixii lagu xukumay marka loo eego, qaarna shar bay u muuqanayaan, qaarna khayr, hadba say dadka ugu cuntantay. Haddii kale wailaa haddii kale waxyaabo badan aynu arkayno oo annaga shar noo ah khayr bay noo tahay. Nolosheenna caadiga ee maalin walba aynu taagannahay baynu aragnaa waxyaabo badan oo aan arkayno annagu shar noo ah, haddana khayr noo ah, mar walba aynu aragnaya. Soo arki maysa? Nin weyne waxaad arkaysaa ilmihiisa intuu xanuunsado, takhtar intuu u geeyo, takhtarka intuu fiirfiiriyo sawir, wuxuu dhihi cunuga caloosha laga jiraa, waa in caloosha la dooxaa. Oo calool doox miyaa wax saalan oo xanuun iyo rafaade, lacag baad weli ku bixin, waa la dooxi, waa la hagaaji, waa la daawey. Soo arki, soo shar maaha, laakiin nataa'ijka ka soo baxaya waa maxay? Waa khayr. Soo arki maysa? Marka mushkilada waa biictibaari maqdi weeyaan. Ilaahay qadihiisa mar walba wuxuu ku dheehan yahay cadaalad iyo xikma iyo fadli iyo raxma iyo ixsaan, kama baxo qadaha Alle subxaanahu watacaala. Nacam. Marka khayri wa shari marka leeyahay waxaa waye biictibaari almaqduuri calayhi, kii lagu qadaray ay ku dhacday dhimashadii waa kaa shartay inoo ahee kulligii aynu wada sharaysanayno. Bal ka warrama adduunyadan maalinkay bilaabatay ilaa maanta, qofna hadduusan dhiman lahayn yaa ku noolaan lahaa adduunyada? Meel la kala maro ma jirta, ya traffic light xataa bini aadamku kalama leexi kareen. Soo arki maysa? Marka maslaxa ku jirta. Haddana markuu qof dhinta kulligii waa weynayna, waxaa la alle hebel baa dhintay, hebel. Noloshiina saasay u baahan tahayba, qolo waa inay socoto, qolo kale ay bedelaan si xayaatida ay markaa iyada u socoto. Soo arki maysa? Marka biictibaari lmaqdi weeyaan, waana nooc ka mida sabarka, nooc ka mida. Markay culimmadu sabarka ka hadlayaan waatay dhahaan anwaacda sabarka: kow waa daacada Ilaahay oo lagu sabro, laba waa macsida Rabbi subxaanahu watacaala oo laga sabro, saddex qadarka Allee xanuunka badan in lagu sabro, yani shaygii ku xanuujinayay ee maqaadiirtii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay in lagu sabro. Yani maaragtay, maanta waa ka halkaasaynu fadhinaa, kutub baynu akhrisanaynaa, ammaan iyo nabad baynu haysanaa. Mid walbo annaga nabada gurigiisa nabad buu ku aadayaa. Laakiin adduunyadan aynu joogno dad muslimiin oo inaga oo kale ah baa maanta dhibka ku dhacaya, aad ogtihiin, ee dhiigooda u daadanaya. Nasal Allahi subxaanahu watacaala an yansurahum, nasal Allah subxaanahu watacaala an yani maaragtay yufarija canhum, nasal Allah subxaanahu watacaala an yakuuna lahum xaafidan muciina. Maanta ahlu Falastiin iyo ahlu Gaza dhiigoodii baa saa u daadanaya oo weliba qulqulahaya. Ilaahay subxaanahu watacaala innagana arrintaa inooma qabto, ducada iyo mar walba qalbiga muslimiintana in lagu haayo, iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala faraj qariiba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u sameeyo. Marka adduunyadu waa saas oo taqalubaadkaasay leedahay, wixii markaa dhacaba Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa wey. Ya berrita waxaa laga yaabaa maalinka qiyaamo marka la tago dadkaasaa u baaba'ay, saa u rogmay, bini aadamka oo dhan inay kamtaan oo ay dhahaan alla maxaan maalinkaa u dhex joogi weyn, marka la arka karaamada iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala iyo jannada iyo nicmada Ilahay u diyaarinayo. Soo ma arkaysa? Marka waa xikmo Ilaahay wax walba ku socdaan. Qofka muslimkaa marka waxaa la doonayaa qadarkii inuu yaqiiniyo, oo yaqiin qadarkii in markaa iyadaa laga helo waa shay muhiim ah, wuxuuna ka mid yahay iimaanka xaqiiqadiisa, sida Nabiga sal alla alay slam uu yidhi: ina likulli shayin xaqiiqa walan yabluga cabdun xaqiiqata aliimaani xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Shay walba xaqiiqa ayuu leeyahay. Iimaanka xaqiiqadiisana waxaa weeye qofka inuu rumeeyo wixii ku dhacay inaysan gofi lahayn, wixii gofayna inaysan asiibi lahayn. Xaqiiqada iimaankaaba saasa. Walidaalika dhibku markuu dhaco qofka waxaa la doonaya inuu istirjaacsado: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibati hadihi wabdilnii khayra minha. Afkaaga iyo adinkaaga ajarka inaadan siigin. Qadarkii waa dhacay moogta, haddaad ajarkii raadsatana aday khayr kuu tahay, haddaadan raadsanna kolley qadarkii waa dhacay, waxba soo noqon mahaya, waxba soo noqon mahaya. Marka in qofka uu sabrun jamiil inuu la yimaado ayaa loo baahan yahay. Marka qadarkaana waa rukni min arkaani qadarkana. Ikhwaani, afar shay baa soo hoosgalo. Culimmadu waxay dhahaan maraatib alqadar bay dhahaan. Intana Qur-aanka Kariimka ayaa lagu sheegay qadarka rumayntiisa. Marka waxaa ka mid ah in la rumeeyo cilmiga Alle subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wax walba cilmi u leeyahay, wixii dhacay iyo wixii dhici doona iyo isaga u dhici lahaayeen, wax walba Ilaahay cilmi u leeyahay, cilmina uu ku koobay wax walba adduunyadan ka dhacahayna si guud iyo si tafsiilba Allah subxaanahu watacaala inuu koobay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala waatu allahu aladii khalaqa sabca samaawaati ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن Litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Wax walba Ilahay cilmigu ku koobay subxana wa tacaala. Ujeeda, wahuwa bikuli shayin caliim. Marka Ilahay waxuu kama qarsoon qadarka. Kow, ictiqaadu cilmi Illahi subxaanahu wa tacaala fi lumuur qabla xuduudiha wa bacda xuduudiha wa kayfa taxduth. Intaysan dhicin ka hor iyo markay dhacaan iyo siday u dhacahayaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu cilmi u leeyahay wax walba, wax yar iyo wax weynba. Oo cilmiga Ilaahay waxaa ka mid ah duurkaas aad arkaysa geedaha ay ka buuxaan ee cidlada ee intaasoo boqolaal kun oo kilomitr ah geedka ku dhex yaala ee habeen gudcur ah caleenta geedkaa ka dhacaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay, kama qarsoona, kama qarsoona. Alle subxaana wa tacaala waa ogyahay subxaana wa tacaala. Bal Alle subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay mirta yar ee badweynta dhexdeeda ku jirta. Alle subxaana wa tacaala waa ogyahay. Ilaahay bay u kooban yihiin tirada ciidda, Ilaahay subxaana wa tacaala bay u kooban yihiin, cilmi ku koobay subxaana wa tacaala. Cilmiga Alle subxana wa tacala wax la koobi kara maaha. Walidaalika Qur-aanka Kariimka markii loola sheegahay waxaa la yidhi intaasba cilmiga Ilahay waan dhammaan bay dhammaadaan. Fii suurati Luqmaan baa Ilahay yidhi: walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur ma nafidat kalimaat Allah. Walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaam, waxa dhulka dushiisa oo dhan oo geed ah buu Ilahay yidhi hadday noqon lahayn qalimaan. Waa dhulka oo dhan waxa geeda ku dul yaala giddi haddii inta la qoro qalimaan laga dhigi lahaa. Walow anamaa fi lardi min shajarin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur, badahan aad arkaysanna 7 jeer inta laga dhigo giddi qad laga dhigo, qad ay noqdaan oo la bilaabo cilmiga Rabbi subxaanahu watacaala in la qoro, maa nafidat kalimaat Allah, Ilaahay kalimaadkiisa cilmigiisa ma dhammaadeen subxaanahu wa tacaala. Marka wax walba Ilahay cilmigu ku koobay. Waa martabada ugu horeysay qadarka. Martabada labaad waxaa weeye alkitaaba, marka qoritaankii. Adduunyadan wax walboo ka dhacahaya iyo wax walboo dhici doona Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qoray. Xadiiska Nabiga sal alla alay slam waatuu ahaa Ilahay wuxuu ugu horreeya abuuray qalinka buu ahaa. Markaasaa qalinka waxaa la yidhi qor. Markaas wuxuu yidhi maxaan qoraa? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi waxaad qortaa waxa dhacay iyo waxa dhici doonay, wax walba qor baa la yidhi. Fajaraa bihi alqalam, markaasaa qalimku saa ugu dareeray. Wax walba marka way qoran yihiin, waxaan qornayn male, wax walba waa laga faaruqay oo way qoran yihiin, waa qalimkii. Martabada saddexaad waxaa weeyaan almashii'a, waxaa la dhaho mashii'ada. Macnaheeduna waa maxay? Waa doonitaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo wax walba cilmi u leh oo wax walba uu qoray, wax walba say u dhacahayaanna lasoo koobay, caleenta geedka ka dhacaysa markay dhacayso mashii'a Rabbi bay ku dhacaysaa. Ilaahay mashii'adiisa bay, hadduusan Ilaahay doonin caleentaa ma soo dhacayso, maba soo dhacaysaba hadduusan Ilaahay doonin. Adigu waxaad ka hadlay bini aadam iyo dad kale iyo wax kale iyo baad ka hadlaysa. Marka adduunyadanna wuxuusan Ilaahay doonin marka kama dhacahayaan. Waana hada ariiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wasaxaaba wa ahlu sunnati waljamaacati jamiica, dariiqa ay mareen kaas waay. Wax Ilaahay cilmigiisa ka baxsan oo adduunyadan dhacaya, iraadada Ilaahay wax ka baxsan oo adduunka dhacaya male. Mashii'ada Rabbi subxaanahu wa tacaala, mashii'ada Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka baxsan markaa iyadaa ma jiraan. Wax walba waxay ku dhacayaan bimashii'ati Illaahi subxana wa taala. Ilahay wuxuu yihi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Nacam, Ilahay wuxuusan doonin adduunyada kama dhacayaan. Marka wax walba mashii'at Illaahi bay markaa iyada ku dhacayaan. Laakiin mashii'ada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa laba u qaybsan. Mashii'ada mid waxaa la dhahaa waa aliraada alkowniya, waa iraadadii Alle subxaanahu wa tacaala ee maamulka iyo tadbiirka kowniga ahayd. Marka mashii'ada Rabbi uu doonahayo ee kowniga ah mana dib dhacdo, mana ta'khiirsanto, sidii Ilaahay uu doonay bayna noqotaa. Iraadadaas waa iraadadii kowniga ahayd oo Ilaahay qofka uu doono inuu dhintaa dhinta, qofkuu doono inuu noolaada ayaa noolaada. Wixii Alle subxaanahu watacaala uu doono unbaa adduunka ka dhici, waxba wax yar ha noqdeen ama wax weyn ha noqdeen. Mashii'ada waxaa la dhahaa aliraada alkowniya baa la dhahaa. Mashii'adaasu qasab ma aha markay dhacayso waxaas dhacahaya Ilaahay inuu raadi ka yahay, qasab ma aha.
Mashiicada Rabbi waxaa soo gelahaya Ilaahay inuu doono waxuusan sharci ahaan uusan raadi ka ahayn. Hadalkaa aada u faham. Walidaalika gaalka markuu gaaloobahayo mashiicada Ilaahay kama baxsana, kama baxsana. Adduunyada wax Ilaahay ka baxsan iraadadiisa ma ay jiraan. Kan daalimka ee mujrimka markuu wax dilahayo, dilkaa uu samaynahaye dembiga ah, Ilaahay baa doonay. Hadduusan Ilaahay doonin ma dhaceen. Soo arki mayse? Waa koonka maamulka Rabbi subxaana wa tacaala. Koonkan baa la rabaa inaad fahanto, maamulkiisa Ilaahay baa gacanta ku haya. Wuxuusan Ilaahay maamulin koonkan kama dhacan. Ilaahay muxuu yidhi? Alaa lahu alkhalqu walamr. Abuur iyo tadbiirba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka mashiicada Ilahay wax walba ku dhaca. Waxaa kaloo jirta iraado la dhaho iraada sharciya. Iraada sharciya waxaa weeye waa waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu doonay, khalqigiisana uu ka doonay, diin ahaanna uu kaga doonay. Iraadadan sharciga ah khasaa'iska ay leedahay, waxyaabaha ay gaarka la tahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay sharci ahaan u doonay waa waxyaaba Alle uu jecel yahay, maxbuubaadkiisa waay. Iimaankaa ka mid a, salaadaa ka mid a, soonkaa ka mid a, sidqigaa ka mid a, toosnaantaa ka mid a, biriga waalidka baarinimo loo sameeyaa ka mid a, ixsaanka ayaa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay baa doonay, diin ahaan buuna u doonay, waana jecel yahay qofkii sameeya. Ficilkaa laftiisana Ilahay waa jecel yahay. Laakiin qasab ma aha iraadada Alle ee sharciga ah, qasab ma aha sidii Ilaahay u doonay inay u dhacdo. Waa kaasoo ambiyadii lasoo diro, soo intaasoo gaala ma diidan ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay? Soo ma diidan oo kama soo horjeeda? Waa kan oo islaamkii mar walba loogu yeerahaye, soo ma diidan? Haa, wixii Ilaahay sharci ahaan u dalbay marka Ilaahay waa jecel yahay, laakiin khalqiga Ilaahay qaarna way qaateen, qaarna way rumey. Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa taala, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa Ilahay subxaana wa tacaala. Faminhum man aamana wa minhum man kafar baa Ilahay subxaana wa tacaala. Oo hadda iimaankii Ilaahay baa amray, nacam, laakiin amarkan waa amar sharci ah waay, sharci ahaan buu u amray. Ayib, kii gaaloobay miyuu ka baxay iraadada Alle? Maya, kama bixin. Wuxuu ku jiraa iraadada Alle, maamulka iyo tadbiirka koonka ayuu ku jiraa. Laakiin Ilaahay wuxuu dabaray uu amray, waxna agtiisa maxbuub bay ka yihiin, waxna maxbuubka ma aha. Soo arki maysa? Jihaadkan aad arkaysa la jihaadahayo, muslimiinta markay halgamahayaan, kan shahiidka Ilaahay baa jecel oo jannada waata la geynahayo. Gaalkana Ilaahay baa neceb oo waxaa la geynahayaa naarti baa la geynahayaa. Kanna amarka Ilaahay buu ku shaqeyn, kanna amarka Ilahay buu, laakiin kanna waa sharci, kanna waa maamul koonka lagu maamulayo. Marka mashiicada Rabbi subxaanahu wa tacaala ee ku saabsan qadaha iyo qadarka ee koonka lagu maamulo, wuxuusan Ilaahay doonin adduunyadan kama dhaca. Nacam. Martabada afraad ee ugu dambeysay qadarka waxaa weeye alkhalq, waxaa la dhaho abuurka. Abuurkana waxaa weeye waxa aynu samaynayno ee afcaal ah, iyo adduunyada waxa dhalanahaya iyo waxa soo baxahaya iyo waxa soo cusboonaanahaya, ama makhluuq ha noqdo ama jamaad ha noqdo ama afcaal ha noqotee, waxaasoo dhan Ilahay bay makhluuq iyo Ilahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, Allahu khaaliqu kulli shay. Wax walba Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Wuxuusan Ilaahay abuurin ma jiraan. Acmaashan aynu samaynayno waa khalqi Ilaahay subxana wa taala. Salaada aynu maqribka aynu tukan doonno waa makhluuqaat illah, Ilaahay baa nagu abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinka iyo camalkiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuuray. Marka qadarka maraatibta afarta ah ayaa markaa iyada ku jirta oo qofka muslimkaa inuu rumeeyo la doonayo. Nacam. Wa tu'mina inaad rumayso bilqadari, qadarkii inaad rumayso, khayrihi khayrkiisii iyo wa sharihi iyo shartiisii inaad markaa iyada rumayso. Qaala wuxuu yidhi sadaqta. Qaala fa akhbirnii can alixsaan. Lacala halkaasaan joojina. Wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.